Kacaankii yaan la soo hadal qaadin, waa taariikh ummadeed. Ra'iisul Wasaare Xamse ma aanan seexan xalay. Ma Farmaajo iyo kacaankii buu kala garan waayey? Ma Farmaajo iyo sida Daarood buu kala garan waayey? Ma Farmaajo iyo Mareexaan buu kala garan waayey? Wax aad hambaysay, Xamsow, war ma jirto. Maxaa kuu geeyey ummad taariikhdeed? Haddaan hadda tiriyo Maxamed Subeerka dowladdaa ku jiray, subxaanaka yaa cadiim, iyagaa ugu badnaa. Dowladdii kacaanku waxay ahayd dowladdii isku dayday inay Soomaali Galbeed xorayso. Dowladda kacaanku waxay ahayd waraaqahan Xamse saxeexayo waxa ku qoran kacaankii sameeyey. Anta daalim. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobaa Xamse ku gardarooday. Anigu Xamsaan difaacay, laakiin maanta difaaci maayo, maalin dambena difaaci maayo. Maxaa yeelay daalimiin bay ahaayeen Deni iyo Axmed Madoobe. Isagaa ka daalinsan oo taariikh dhan meel kaga dhacay. Ummadda Soomaaliyeed mid qabri ku jira iyo mid nool buu meel kaga dhacay. Ra'iisul wasaarihii ugu muddada dheereed baad ahayde, iskuul ma dhistay? Dhakhtar ma dhistay? Maya. Maxaad wax iyagii nooga caayaysaa ee aannu wax ku soo barannay ee aannu ku shaqaynay? Been idiin sheegi maayo, baasaboorka Soomaaliga ah kolka aannu eerboodhada tagno lama baadhi jirin, waa lagu dhufan jiray. Libaaxii Afrikay ahayd Soomaaliya. Maantana jawaaska markaad immigrationka tusto, leexo buu ku odhanayaa. Haddaadan laaluun siin, kumaba sii daynayo. Haadaa huwa alfarq bayn kacaankii iyo dowladda uu ra'iisul wasaaraha ka yahay Xamse, Xasan Sheikhna madaxweynaha ka yahay. Qodobkaa intaasaan ku dhaafay. Kol haddaad radilficli samaynaysaan, Xasan iyo Xamsow, anigu kama jawaabeen wixii Farmaajo, jawaabba ma lahayn. Kol haddaad radilficli samaynaysaan, inaad ku ekaysiisaan Farmaajo bay ahayd. Waa maxay waxaa idin gubay oo annaga aanna gubin oo ummadda aan gubin? Wa bal qodobkaana Xamse iga gaadhsiiya, aan gebagebeeyo. Ra'iisul Wasaare Xamsow, amrak ila Allah. Ra'iisul Wasaare Xamsow, amrak ila Allah. Ra'iisul Wasaare Xamsow, amrak ila Allah. Anta daalim alxaqiiqa. ربنا لا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.